Jiiraankaaga intaad la hadal, intaad u sheegin xeerka iyo cadaaladda iyo sinaanta, horta gurigaaga aduu nadiifi baabkiisa, kadib baad ummadda kale u sheegaysaa, mogta. Marka Canfaray, qurunku waa ninka mid yar baa nii taabsanaya. Aniga Canfarta waxay igula colowdaan nii sheegayaa, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Jabuutiba. Ha kuwa Jabuuti laba mid bay igula coloobeen. Waa midoo Cudurgeelaan ka soo horjeedaa iyo taliskiisa, waa kow. Ismaaciil Cudurgeele ayaan ka soo horjeedaa. Waana midoo aniga Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxaan ahaa ninka madaragtay isku keenay, anoo af Canfar ku hadlayn, afrawdiga Jabuuti, afarta qabiiloo waaweyne Tajooro joogta ninka isku keenaan ka mid ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo kaartisiis keenay, annexe 4 Xasan Faarax u keenay oo fuurlabay la socday. Qoraalkiina wuu haystaa Ismaaciil, wuu og yahay, wuxuu iga ashaato wuu garanayaa. Xasan Guuleedna waa maalintuu cirka u booday oo telefoonka uu maaragtay uu ku qayriyay maaragtay Mumin Badoon oo secretary national RPP ahaa. Waa la wala garanayaa, waa la wala garanaya. Ani tuso, halkan baan ku hayaa, moogta, wax badan baan halkan ku hayaa. Astafurullah alcadiim. Ya la la, war suga, yar suga, yar suga. War yaabeen, war xaggee martay? Okay, raallihada, xaggaa maarata xafiiskayga taallaa. Kaarki waxaan doonaya nin soo saar, kaarki RPP-ga nin soo saari lahaa. Waa berigaas 85-kii Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu noqday ya xildhibaanka laga soo doortay Tajoora. Waana midoo horta, waa midoo halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga hore Ismaaciil Cudurgeele yaan ka salaamayaa. Merci abti, merci abti. Laakiin taariikhda u hadhaysaa abtiyo, abtiyo, wax badan baan kuu soo wadaa. Taariikhda u hadhaysaa anigu madaragtay dee waxaan u hadlaya wax kalema, waa taariikhda. Waa in madaragtay waxaan badbaadin karno iyo baaqii aad soo saartay iyo hawsha aad ku jirteed madaragtay ee 24-keedani sugaysa, arrimahaasoo dhan baan madaragtay aan isku taagi doonaa abti, mogta. Marka dhegaysi wacan abti. Waxaa la yidhi waa inay wax kaa hadhaan, mogta. Marka waxaan leeyahay Canfaray, Canfaray, dib iskugu noqda. Aniga maxaa liigula coloobay? Saan hadalkaa deertol ku watay, laba shay: kuwa Etoobiya iyo kuwa Jabuuti. Kuwa Jabuuti maxay igula coloobeen? Cudurgeela madaragtay yaan madaragtay aan gaashaan ku dhuftay. Waa midoo Cudurgeele halkan ka booda halkaaba heede saaxiibkay hore Ismaaciil Cudurgeele markuu shalay tole iga saaray RPP-ga, markuu iga saaray inaan xildhibaannimo noqdo, anigu mid baan nin baan aamino, nin baan saaxiibeeno oon is jecleen oo aniga iiman jiray maqaaxideedoo wakti kasta maaragtay wax iga cunaayay, mogta, oo aniguna gurigiisaan ugu tagayay. Ninkeeda Geele agaasimaha maara jooga wuu garanaya aniga markaan gurigoogii halkaa iyo siestaa mandaradeeda hoostooda markaan ugu imanayay way garanaya ee hooyadii maaragtay shaaha ii soo dhigaysa aan halkaa quraaca kula cunaya aabihi, aniga iyo isaga iyo shofeerkiisa ninkii Eritreanka ah, mogta, Ilaahay u naxariistay. Marka aniga ninkaan aaminay arrinteeda maaragtay aniga iyo aabbahay aan u tagno maaragtay u xil saarnay Idriis Cumar Geeluha, Idriis Cumar Geeluha. Waana midoo Xasan Guuleed iyo Ismaaciilna Idriis bay iska ilaalinayeen, Idriis iska ilaalinayeen. Laakiin anigu isagaan maaragtay ogaa. Laakiin waa midoo hadalkiisu berigaas meel baa jirta, laakiinse khatarta oo markii dambe isagan lala hadla xogeen ninkan aan Canfar gelinayn, ninkan bilaa lacagta ah ya ee shalay tole Faransiiska ka soo galay ee maantana loo doortay inuu noqdo xildhibaanka maaragtay Tajoora, beritola wasiir isku wada. Annagu nin baan haysanaayo iga hooseeya caawa, waa Ismaaciil Cali oo de ka uluctaa oo de Etoobiya ka yimiday, yaa wasiirha mogta, oo Ismaaciil baa gacanta ku haysta oo ku shaqaysta. Ilahay u naxariistee. Annagu Ismaaciil baan wadanaa. Ismaaciilna hooyadii waa Macandhiita, waa qabiilkayga. Ismaaciilna yaa keenay Jabuuti? Awowgay baa keenay.
Axmed Cabduu, Ilaah u naxariistee, yaa ka soo qaaday Cawsa halkaa iyo maarata Asicito korkeeda yuu ka soo qaaday. Maruu tagay Ubuk buu keenay, halkaaba iskoolka lagu daray. Awowgey baa soo koriyey, aabbahay buu la soo koray. Kadibna waxaad moodaa aabbahay buu maaragtay dhinaca kale ka tuuray, sababtoo de Ismaaciil buu ku xidhnaa. Marka aabbahayna, Ilaah naxariistay, weligu siyaasi ahaa. Waa midoo waxaad moodaa Cali Caarifna ma jecleyn, Cali Caarifna ma jecleyn, oo isagana marka dhinac baa loo turay. Qofka keliyaatay aabbahay wax u qabtay ee kadarkiisii sare u qaaday isagoo dhabarka laga jebinayo wuxuu ahaa, Ilaah naxariistee, Sheekho Ciise Sheekho, oon iloobeyn, oo meeshuu iga arkaba aniga ii kacayo odhan jiray ina dabarkale waan ku dhukadaada sideeta ma fiican tahay Sheekho. Aabbahay isagaa soo sare u qaaday oo kaadarka meesha ugu saraysay gaarsiiyey si uu retraite fiican u qaato. Waana goorma? Waa markuu sheekhu ahaa wasiirka maaragtay caafimaadka, ministre de la santé ahaa. Waa middaas. Marka taa maxaan uga jeedaa aniga? Markaas Canfarta Jabuuti ragga xukunka gacanta ku haya iyo qurunka iyo gudaafadda ku dhex jira dagaal bay igu wadaan. Waana kuwa madaragtay carruurteydii iyo gabadhaydii dhinac mariyey. Aniga gabadha aan qabee ina madaragtay Xamadiyaayo ee carruurta ii dhashay, Xamadiyo, Ilaahay u naxariistee, suldaankii Canfareed, ya waxa weeyaan waxaa madaragtay dhabarka iga jebiyey. Laakiin se alxamdulilah rabbil iimaan baan qabaa, Ilaahay baan ku kalsoonahay. Ya carruurteedana marka dhowr iyo toban sanadood maan arag, war kama hay, telefoonadii waa la wada bedelay. Gabadhii madaragtay aan Jabuuti aan ka soo qaaday ina Xamadiyaayo, waa cajiib, waa taariikh dheer, waa cajiiba. Maaragtay Canfarta markaad ka tiraadiina dhe Xamadiyaayo ka warrama, waa Cali Caarif, Cali Mirax, Suldaan Cali Mirax, ninkii dhigay walaashii qabay Suldaan Cali Mirax, ya Xamadiyaayo walaashii buu qabay. Okay, habasoo noqotay isagaana ka dhigay suldaan. Marka macnaato Canfarta Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti magaca Xamadiyaayo waa kor ka saruha. Canfarta Jabuuti inay qurun yihiin, Canfarna aynu waxba isku ogolayn, afka maahine iyo faanka ruwaayadda maahine waxba ka jirin. Gabadhayda ina Xamadiyaayo ya Madiina dee Jabuuti maxay ka ahayd? Addoon bay ka ahayd, addoon u shaqaysa reer Sheekh Daawud bay ahayd oy ku shaqaysanayeen ilaa yaraanteeda, iyadii hooyadeedba ay ku soo dhex kortay. Waa mid taas soo dhaafa. Kadibna gaaliya Carab bay u shaqaynaysa. Waa ina Xamadiyaayo. Wa ayo ninka Canfareed wasiir noqodaya, directeur noqodaya, Jabuuti jooga oo inanta madaragtay Xamadiyaayo ee Jabuuti joogta ayna shaqo siin oy meel dhigin oy khadaamadhayd, oy khadaamadhayd. Aniguna inaadarnimo iyo walaalnimo iyo magac iyo sharaf aan ku guursaday oo aan maaragtay aan ka dhex saaray addoonnimadii Jabuuti lagu haystay, aan ka dhex saaray oon Etoobiya joogay oo laygaga daba yimiday ilaa iyo Etoobiya. Inta jeera iyada la soo qaaday, carruurteeda la soo qaaday, la doonaya in Jabuuti la soo geliyo si carruurteeda loo baabi'iyo, Ilaahay baa ila qabtay. Waan ka soo qaaday, waan la dagaaltamay. Addis Ababaan joogay. Raggii iyo wixii ka dambeeyey Ilahay baan ku daya, waan garanaynaa, ma doonaya inaan soo dhex galo. Laakiin maxaan uga jeedaa taas? Waa dagaalka laygu wada dhinac walba. Waana midoo markaan ka soo qaaday Jabuuti, een Etoobiya qaaday, een dejiyey, ay villaa ku noolaayeen, een kadib markii dambena aan ka soo qaaday ee aan Baariis keenay, aan ka soo qaaday ee aan geeyey halkaa iyo maaragtay magaalooyin kaleoo Faransiiska ah, guri iyo wax walba aan dhex dhigay, waraaqadahaan u dhameeyey, wax walba ay heleen, carruurteedaan iskool geliyay ilaa tii ugu yareen. Yaa maaragtay anigu aan yiri Dubay baan tagayo, waan shaqo tagay, carruurtan loo hay. Yes, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maxaa dhacay marka? Caasha Daabaley oo islaanteeda telefoon habeenii maalinba ku waalaysa oo kula sheekaysanaysa, iyo ina Shixum Daawud, reer Shixum Daawud, oo dee meel kusoo wada koranaysa, wala garanayeen, oo qurun iyo gudaafaday ku nool yihiin Bruxelles iyo France la wala garanayo, oo gurigayga tagayay, oo iyada madaragtay aniga igu dirayay, odagan oda waalan, odagan Ismaaciil buu ku waashay, Khadru ku waashay, ya waan kaa furaynaa. Waana midoo Ismaaciil iyo Khadra mid bay ku xalif ay ku cilmi qaateen: ninka ay kari waayaan, ninka xiniyale, ninka nadiifta, ninka ummaddu ay jeceshahay, dhowr dhowr shay baa laisku dayaa in laga dilo. Lacag ma qaadanaya, ma qaadanayo. Hadduu qaadanayo lacag ha lagu dilo, shaqo ku dila. Hadduu qaadan waayo, okay, fusuq iyo qurun, jaad iyo khamri. Dee ninka waxaasoo dhan ku dhex jirin waa dib ba haddana loo eegaa. Carruurtiisa, carruur ma leeyahay? Islaan ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Ma jecel yahay? Haa, wuu jecel yahay. Dee xagga naagta ka mara, xagga naagta ka mara. Marka naagtu hadday jilicsan tahay, naagtu hadday madaragtay ayna maskax iyo quwad haddayn hayn, xaggaabaa lagaa maraya, naagtaa la buuxinaya, naagtaa lagugu diraya si laynay kala baabi'iyo. Carruurtaa lagugu diraya haddii carruurtu ay kursan yihiin, maarata in yar qaangaar gaadhaan. Horta waa kaas shaqada maaragtay SDSta iyo shaqada Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra. Tii Dabarkaale waa la kari waayey. Dabarkaale lacagna ma qaato, waxna ma xado, fusuq kuma jiro, dhilla iyo dhillo kuma jiro, khamri ma cabo, weligiina ma cabbin, sigaar ma cuno, ma cabo, weligiina ma cabbin, jaadna ma cuno, weligiina ma cabbin. Xaggee laga galaa? Sheekooyin markaan galno, Faransiis buu u shaqeeya, waa nabad sugid. Etoobiya u shaqeeya, waa nabad sugid. Soomaaliya buu u shaqeeya, waa nabad sugid. Kana kale u shaqeeya, waa nabad sugid. Haye, xagga carruurtiisa iyo islaantiisa. Horta waa kaas Caasha Daabaley iyo reer Sheekh Daawud halkay ka soo galeen. Waana midoo warkaan haya ee markii dambe la ii sheegana, wuxuu ihi Ibraahim Sheekh Daawud, xisbiga le been abuurka ee dowladda ku jira, debiteega, yaa walaashii amarka siiyey oo yidhi xagga naagtiisa ka soo mara oo baabi'iya. Aniga markaan oo Dubay jooga, xafiiskaygan oo jooga, yuu qonsulku ila soo hadlay, qonsulkii Dubay Faransiiska: "Mister Dabarkaale, haa, safaaradda kaale, maxaa jira? Waraaqad baa maxkamadda kaaga timidee." Oo maxaan sameeyey? Ma garanay. Kaalay, waraaqadda maaragtay naga qaado. Waan yaabay. Xaliman habeen horena maaragtay gabadheedaan la hadlay, carruurteedaan la hadlay, oo iska fiicnay. Safaaraddii baan tagay, qonsulkii baa waraaqadii siiyey, waan qaatay waraaqadii, waan furay. Maxaan eegaa? Maxkamaddii Faransiiska waxay ku leedahay: "Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, islaantaadi waa lagaa furay." Oo maxaa lagaga furay? Dee France ma joogtida, Dubai baad ku nooshahay. Marka abandon domicile lagu qoray, islaantaadana dacwaday, dacwadeediina waan ogolaanay, maca salaama. Bil baad haysataa, bil gudaheeda haddaad timaadid arrintaas dib baa loo eegay, bil haddii lagu waayana maca salaama. Waan fajacay, Ilaahay baan baryay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigii baan ku noqday, yadii baan la hadlay: "Inadeer, maxaa dhacay?" baan idhi. Waanakii ballan lahayn carruurta inaad ka warhaysid, guriga ka warhaysid, aniguna noo shaqa tago Dubay. Maya, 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 niyow, anigu kuma doonayo, nin waalan baa to, siyaasad baa ku waasho oo Ismaaciil iyo Khadri aad ku waalato. Aniga maya, maya, anigu waxaan doonayaa nabadgelyaan rabaa. Waraaqaddu waa taas, furitaankaaba jira, ammaanaysi masaaba ahaa bas inaad dhib male, tagaalka haddaan isku furnay ood iga furtay, igu furtay, bal tani muslimkaan haysano. Maya, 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 ta muslimkana sii, ta muslimkana ii soo fur. Haya baan yidhi, bal wanaage. Walaaladeed baan la hadlay oon yidhi: "In adeertay sidaa bay leedahay, waanan jecelahay, carruurteeda waan jecelahay, maxaa talaa? Dee la hadla." Way la hadleen, way igu soo celiyeen habeenkii. Waxay dhahen: "Cabdallow, gabadhii si kastana ula hadalnay, meel kasta, laakiinse gabadhii waa gabadh madaragtay maskaxaan la haystoo la buuxiyey, waan kari weynay. Ee Cabdallow, waan kuu ducaynee, gabadha waraaqadeeda iska sii, maca salaama."
Halkaa bay maraysaa. Marka waxa weeyaan taliska Jabuuti markaas rag baa maaragtay caawa iga hooseeya, rag baa maaragtay maanta dariiqaa socdo waalan, rag baa maaragtay aan ka soo toosin. Laakiin Suldaan Cabdulla Dabarkaale iimaan buu qabaa, Ilaahay buu ku xidhan yahay, alxamdulillah. Lakin mid baase jirta, mardaan sharaf iyo magac iyo sumcaddii Xamadiyaayo aan meel gaarsiiyey oo kuwii shalay ay u ahayd addoonnada ay ka fiican tahay, ay ka nolol fiican tahay, oy guri iyo wax walba iska haysato, oy carruurteeduna maaragtay ay iskooladooda iska dhigtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hasabto kuwii shalay ay addoonta u ahayd ay u shaqaynaysay, markay arkeen gabadhii uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale halkaas soo gaarsiiyey, de waxa weeyaan la jalousie c'est une maladie, way ka bukoodeen. Marka anigu waajibkayga waan dhammaystay, waan sameeyey. Carruurteeda cidlo kumaan tuurin, in adeertay cidlo kumaan tuurin. Wixii sharafteeda ee magacaha iyo magacii Xamadiyaayo meel baan dhigay. Qurunka iyo gudaafaddu Canfar bay dhex taallaa, qurunka iyo gudaafaddu Canfar bay dhex taallaa, oon weliba wax kale oy Canfar igu sameeyeen oo kuwo kaleoo ilmaadeeradaya ay igu sameeyeen aan gacanta ku hayo oon ogahay, ayakuna ogyihiin, laakiin aan la sugaayo maalinta uu taliskaas uu daaqadda ka baxo. Yes, maalinta uu taliskaas daaqadda ka baxo, waxay sameeyeen qurunka iyo gudaafadda ay sameeyeen. Lakiin anu mid baan ogahay, gruubkaas naagaha iyo raggaas aniga iga daba shaqaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaaranaya, waxaan indhahayga ku arkay oo aan garanayaa, waxaan indhahayga ku arkay oon garanayaa iyaku dumarkoogu waxay samaynayaan iyo qurunka ay samaynayaan yaan indhahayga ku arkay, laakiin kama hadlaayo. Waxaan uga hadlayn haddaan hadlo carruuray dhaleen oo waayeela oo naxaaya oo maroor dilaacaya waa mid, iyo ninkii iyo naagtii oo iyakuna waali galaya ba isdilaya. Marka Ilaahay ma bado, shibtaan galaya, shibtaan galaya. Laakiin way og yihiin qurunka ay ku dhex jiraan naag iyo nin, way og yihiin, wayna garanayaan fusuqa ay ku jiraan oon arkay, oo laakiin ay iska dhigayaan siyaasiyiin iyo madax dhinac walba, haddana waa gudaafadaas.